Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada sheekadeena maanta oo ah mid aad u xiiso badan. Sheekadeena waxay ku saabsan tahay gabadhan la yiraahdo Salma. Salma hurdada waxay ka soo kacday ayadoo aad u faraxsan, laakiinse aad ayay u dahday. Waxayna tiri, waa inaan hore u gaaraa si dhaqsi ah oo waxa ay sugayo asxaabteeda oo waan daahay. Hadalka intay oranaysay waxaaba maqla hadalka hooyadeeda, waxayna ku tiri:
Salma, hadalkaaga aniga waan maqlayaa, guriga adigoo hagaajin marka baxaysid, haddaba la soco.
Salmo oo luudeysa ayaa waxay doontay wixii lagu xaaqi lahaa guriga. Deetana waxay bilowday inay xaaqdo ayadoo sii ganuunacayso oo leh, gurigan ayaa nacay aniga hagaajiskiisa. Markay dhammaysay hagaajiskiisa, Salma waxay bilowday inay marsato xidiyaha wixii lagu kuulanayay xidiyaha. Markaas intay soo baxday ayay waxay u timid asxaabteeda, waxayna ku yidhaahdeen, Salma, maxaa sida tan ugu soo daahday? Salma baa waxay tiri, iga raali noqda, waan soo yara daahay. Salma waxay bilowday durbaba inay sawir ka qaado keynta, laakiinse Salma waxay ka aragtay sawir qaadidda libaax aad u weyn, kaasoo ah mid cajiib ah. Libaaxu wuxuu ahaa mid hoos fadhiyo geedka, asagana wuxuu ahaa mid hurdaya. Salma intay aad u naxday ayaa asxaabtii ugu qayli dhaamisay, waxay tiri, waxaan arkaa aniga bahal aad u weyn kaasoo la yiraahdo libaax. Saaxiibteeda ayaa waxay tiri, Salma, naga dhaaf qaylida, libaax meeshaani ma jooge. Markaase waxay tiri, run ayaan sheegayaa, waxaan arkaa libaax. Saaxiibta ayaa soo oroday, waxay tiri, meeshaanaana keentay waa meel libaax joogo, naga orodsii. Markaasuu wuxuu yidhi, keentaani waa la sifeeyey, wax libaax ahna kuma noola. Salma ayaa waxay tiri, idinku haddaad adinku i aamineynin, aniga ayaa keligeyga aasanaya. Waxay tiri, haye, waan iisoo noqonayaa, aniga hoos ayaan usii daadegayaa, waa kaasaa. Salmo si miir la'aan ah ayay soo baxday, waxayna u ag timaaday libaaxii ayadoo dhuumanayso, fiirsanaysa qaabka uu hurdo. Ugu dambeyn libaaxii sharqanteeda ayuu kusoo kacay Salma. Intuu soo fadhiistay, Salma aad u naxday, lugihii meel walba intay ka jaraysay ayay waxay tiri, iga raali noqo, iga raali noqo libaax, aniga waxaan ahay gabar yar oo miskiin ah. Laakiin libaaxa hadalkeeda muxuu ka fahmayay dee? Jeebka ayay waxay kasoo bixisay chocolate ee waday. Markaase intay soo tuurtay ayay waxay soo ag dhigtay libaaxa agtiisa. Libaaxii intuu fiiriyey chocolate-ka ayuu cuni waayey. Markaase waxay tiri, haye, ma ujeedaan, ma cunayo libaaxa chocolate-ka, anigu maxaan ka aqaanaahe libaaxa inuu cuno shukulaatada. Markaase waxay tiri, iga raali noqo libaaxow, waan ku baryayaa, iskii cafi, maanta keliya, qalad dambe ma sameynayo. Libaax wuxuu soo ag istaagay Salma agteeda. Markaase waxay tiri, maxaad ii soo fasaxday hooyo, maanta libaax imuusan cuni lahayn. Markaasay Salmo dhulku isku suuxisay. Libaaxii intuu soo istaagay dharaamada ka badatay Salma ayuu meeshii ugu tegay. Salma xoogaa ka baxdii way soo miir kacday. Intay gadaal u fiirisay waxay tiri, xaguu ka baxay libaaxii xumaa, bal aan daba kaco. Salma waxay soo raadisay libaaxii indha adeegeeda oo waxay aragtay libaaxa inuu cuneynin, laakiin meesha waxay ku aragtay wax duuduuban oo meesha yaalo. Kolkaase intay qori soo qabatay ayay rabtay inay ku taataabato. Deeta isla markiiba bahalkii wuxuu isku beddelay mas, kaasoo ah mid aad u sun badan. Dhaqsana wuxuu bilaabay inuu soo qaniino Salma. Meeshii waxaa soo orday libaaxii, kaasoo ku buriyey maskii. Salma aad inta u farxday waxay tiri, Allah, aad ayaad u mahadsan tahay, nolosheeda ayaa badbaadisay libaaxow. Libaaxii hadalkeeda muusan u furin, wuuna kasii socday. Salma waxay soo daba kacday libaaxii, taasoo iyada aad ugu faraxsan inay aragto libaax. Wuxuuba bilaabay libaaxa inuu cuno raadsado, cuno cuno. Salmana waxay ag fadhiisatay libaaxii. Maalintii oo dhanna waxay la joogtay libaaxa ayadoo marba keliya wax tusayso. Libaaxii iyo Salmana waxayba noqdeen kuwo isla qabsada. Intay soo kacday ayay waxay ka qaadqaadatay sawiraantii ay rabtay. Waxay tiri, Allah, libaax sawir galaayo, istoosinayo, maanta ayaaba igu horeyso, idinkana ila arka. Salma waxay bilowday inay isxanaajiso. Waxay tiri, adigu ma hadlaysid, maanta dhan aniga ayaa hadlaya, maxaa kaa qaldan libaaxiyo xunka ah? Libaaxii keligii Salma ayuu fiirinayay, wuuna kasoo tegay markii dambe. Salma waxay tiri, bal eeg ninkan wuxuu iga tegayaa duurkan cidlada ah, laakiin aniga kaama haraya libaaxow, waxaa rabtid sameey.
Waxay kasoo daba oroday libaaxii Salmo ayadoo leh, "War joog, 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 ha naga tegin, meeshaan cidlada ha iga tegin, ma waxaad rabtaa maski inuu hadda mar labaad uu i cuno?" Waxay gaarsan weysay libaaxii si walba ay u tiigsato ayada. Ugu dambeyn waxay soo gaartay libaaxa ayadoo aad u daashay, waxayna tiri, "Aad ayaad ii daalisay maanta, weligeyg wax sidaan ii daaliyana maanan arkin, libaaxow." Libaaxa wuxuu maqlayay sharqan, sharqantaasoo ah libaax kaleete, waxaana isku bilaabeen dagaal. Salmo meeshii ayay ku suuxday, libaaxina wuxuu la sii dirirayay libaaxii kaleete. Salmo waxay tiri, "Hooy, aniga waan dhintay, markaan dhintay kabacdina meydkayga duurka kasii doono." Salmona bartii ayay waxay ku jilaysay filinkeeda oo bartii ayay kusii suuxday. Libaaxana wuxuu iska celinayay libaaxii kaleete. Ugu dambeyn libaaxii meesha ayuu ka cararay oo libaaxan wuxuu ahaa mid aad u xoog weyn. Libaaxii aad ayuu u naxay, wuxuuna ka cabsaday saaxiibtiisa cusub Salma inay ka dhimatay. Mana ogo Salma inay tahay mid aad u filin badan. Salma filinkii ay jilaysay way ka soo kacday, waxaana bilowday ammaan inay libaaxa hubiso. Ugu dambeyn libaaxii wuxuu ogaaday Salma inay tahay mid aad u filin badan, aadna u jalin badan. Markaasay waxay tiri, "Darteeda ayaa dagaal loo galay, hadalkan asxaabteeda waa u sheegi karaa, soo maaha?" Ugu dambeyn libaaxii wuxuu keenay waddadii ay ka aadi lahayd meesha asxaabteeda ay joogeen. Salmana waxay bilowday aad inay u murugooto, waxayna tiri, "Sidan miyaan hadda ku kala tegaynaa? Bye bye libaaxaygiiyow, macsalaamo." Waxay siisaa hab iyo macsalaameyn. Libaaxiina bartaas ayuu ku macsalaameeyey saaxiibadiisii cusbeed. Salmana waxay tiri, "Sheekada aniga iyo libaaxa bartaas ayay kusoo dhammaatay." Ugu dambeyn waxay ku soo noqotay asxaabteeda oo aad ugu murugsan maqnaanshaha Salmo. Markaasay waxay yiraahdeen, "Waaya sida tan ugu soo daahday, meeqa sac ayaan ku sugaynay, annaga goor hore ayaan bixi lahayn." Salmo ayaa waxay tiri, "Wax fiican ayaan idiin hayaa idinka, mana ogidiin." Markaasay intay soo fadhiisatay libaaxa muuqaaladii ay kasoo duubtay ayaa waxay daawasiisay asxaabteeda, wayna aamini waayeen Salmo maalinteeda dhan. Libaax kaasoo dadka oo dhammi iyo xayawaanka oo idil ay ka cabsadaan. Sheekadeena maanta ee ku saabsaneyd Salmo iyo libaaxa bartaas ayay ku dhammaatay. Wassalaamu calaykum.